Iqra bismi rabbika aladii khalaqa waa aayaddii ugu horreysay soo degtay ee Qur-aanka. Islaamku xoogga wuxuu saari jiray waxbarashada, wax akhriska, wax baadhista. Waxa aan dhegeysan jiray macluumaadyo waxbarashaa ee cilmiga xidigaha ee 2005-tii, 2006-dii. Deedna barnaamijka socda gabadh Ingiriisa sheegi jirtay, waxa ay soo qaadan jirtay Carab, waayo Carabta ayaa xidigaha xitaa magacyadooda bixin jiray. Waqtigaas Islaamku xoog buu lahaa, waayo wax akhriskooda iyo waxbarashadooda ayaa fiicnaa. Markii ay waxbarashada iyo akhriska tegeen ayuu gumaystuhu usoo galay, baaba'een, ay hadal oo kaliya kaga dhigtay. 1671-kii barasaabkii boqortooyada Ingiriiska u joogay Virginia ee Mareykanka wuxuu uu qoray 1671-kii: "Ilaahay baan ku mahadinaya inaanu jirin dugsiyo xora iyo madbacadyo daabaca bugaagta. Waxaan rajeynayaa inay sidaas ahaato 100-ka sano ee soo socda." Waayo buu yidhi, wax akhrisku wuxuu keenaa in laga xorriyad buu keenaa, inuu qofka lama gumaysan karo. Qofku hadduu wax akhriyo lama gumaysan karo, taas waa xaqa, waa la ogi. 200 oo sano ka hor madowga Mareykanka waxaa laga ilaalin jiray wax akhriska. Sababtuna sidaan sheegayba waxa weeye, qofku markuu wax akhriyo qof maskaxdiisa la gumaysan karo maaha. Soomaalida maanta joogta Yurub oo kaliya haddii xoogga saarno, dad maaha wax akhriya. Taas waxay keentay inay noqdaan dad baaba'ay, dhaqaale aan haysan, caafimaad aan lahayn, caruurtii aanay waalidka ixtiraam u haynin, waalidkii aabihii iyo hooyadii aanay iyagu ixtiraam isu haynin, dumarkii aanay ixtiraam isu haynin, halkay iska caawin lahaayeen ay isxamanayaan, dumar kale ay xamanayso, raggiina ay midba midka kale u caayayo. Wax akhriska haddaynu doonayno inaan dhaqaalaheena kor usoo kicino, haddaynu doonayno caafimaadkeena Ilaahay siduu ku talagalay usoo uu noqdo, haddii Ilaahay idankiisa, wax akhriska aynu u baahnay inaan bilowno. Wax akhriska waxaynu uga baahnay inaan guryaha ka bilowno, in caruurta wax loo akhriyo, in maktabadda bishii 3 goor ama 4 goor la geeyo, carwadoo kalena la tago. Carwadooyinkoo kalena badankooda carwooyinka waa iska bilaash. Caruurta waxay ku leeyihiin maskaxdooda wax weyn bay ku leeyihiin. Marka caruurtu ay barato carwooyinka iyo maktabadaha, akhriska iyo farshaxanimada, telefoon uma baahanayaan. Caruurta waxaa telefoonka iyo TV-ga baray guriga lagu joogay, hooyadii oo ciyaalkeedii halkay kala sheekeysan lahayd ay gabadh kale oo iyadoo mid kale lamid ah ay telefoon kula hadlayso, aabihiina uu waqti saaray siduu war daawan lahaa saacad ama 2 saacadood, 4 saacadood oo kalena uga sii sheekeyn lahaa. Akhrisku faa'iido weyn buu leeyahay, waana ta lagaga baxayo dhibaatooyinka ina haysta.